Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, helada, qaraabada, axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Gaashaanla Sare Yuusuf Cabdi Oday, oo ay ku geeriyooday habeennimadii xalay ee taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii koowaad 2019 magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey sarkaal waaye arag ah oo ka baxay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, door muhiimana kasoo qaatay dib u xoreyntii dalka iyo dib u dhiskii ciidamada booliiska Somaliland, oo uu xilal kala duwan kasoo qabtay wakhtigaasi. Cimrigiisuna waxa uu geliyey sidii uu dalka u yeelan lahaa ciidan kaafiya baahiyaha shacbiga kuna nastaan adeegyadooda. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, samri iimaan saadiqana Alla ka siiyo.